من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها.
وجعلنا بمنه وفضله بخير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، له الجلال والجمال والإكرام، وهو ذو الطول والإنعام. وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وداعي الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور إلى صراط ربهم إلى صراط العزيز الحميد. اللهم صل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه في الأولين والآخرين أفضل وأكثر وأزكى ما صليت على أحد من خلقك، وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle, walaalayaal, inagu kulmiyey masjidkan barakaysan bacda adaa'i fariidatina can jamaaca, inagoo salaadkii maqribka jamaacada ku tukaday, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Sidaad iclaamaadka ku aragteen, waxaynu u ballansannahay caawa inuu inoo bilaabmo barnaamijka ay inoo soo diyaariyeen walaalaha horumarinta bulshada, Munadamatu Risaala, oo ugu magac dareen barnaamijka wacyigelinta bulshada, mawsimkiisii koowaad ama nadwadii koowaad, oo ciwaankeedu yahay Alamraad Alijtimaaciya wa Mucaalajatuha fi Lislaam, oo inoo noqon doonta laba muxaadaro, habeenkan caawa iyo habeenka ka dambeeya Jimcada, in sha Allahu tacaala. Waynu iska bilaaban doonaa iyo ciwaankii aan ku ballansanayn caawa oo ahaa Azina wa atharuha fi lmujtamac. Waxaa inoo soo jeedin doonaa fadiilatu Sheikh Cali Aadan Nuur, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى mowduuca walaalkeen sheegadaynu iska gudageli doonaa waa zinada iyo saameynta ay ku leedahay bulshada. Sidaad ogtihiin, ummad muslimiinaynu nahay, alxamdu lilah. Islaamkeennuna wuxuu ilaaliyey diinta iyo caqiidada. Islaamku wuxuu ilaaliyey qofka diintiisa iyo caqiidadiisa. Wuxuu xarimay waxa loo yaqaana shirkiga. Shirkigaasi aan noqdo mid weyn ama mid yar, ku muuqda iyo ku qarsoon, mid ku dooniba ha noqdo. Shirkiga iyo gaalnimadana Islaamku uu xarimay. Islaamku wuxuu ilaaliyey nafta qofka bini aadmiga ah. Islaamku wuxuu xarimay, si nafta loo ilaaliyo, in la dilo iyo wax alla wixii nafta dhibaato u keenaya Islaamku uu xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay zinada.
Maxaa lagu xifdinayaa sinada? Maxaa lagu ilaalinayaa? Sharafta iyo nasabka. Islaamku wuxuu ilaaliyey waxaa loo yaqaano cirdiga ama sharafta qofka. Wuxuu ilaaliyey nasabka iyo abtirsiinta qofka muslimka ah. Saa darteed baa zinada u xarimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay waxaa yidhi: zinada ha u dhowaanina, waa shay foolxumo ah, jid la marana iyadaa ugu foolxun, meeluu qof maro waa dariiqa ugu xun wey zinadu. Saa darteed baa Islaamku wuxuu nahiyey waxalla wixii keenaya zinada, waxalla wixii keenaya zinada ee gaadhsiinaya qofkan inuu zina ku dhaco. Wuxuu xarimay khalwada, waxaa loo yaqaana alkhalwa, yacni inuu qofku gabadh meel isla taago ama meel cidlaa uu khaali kula noqdo. Faxarama alkhalwata bilmar'ati alajnabiya, yacni gabadh markaan maxramkiisa ahayn oon walaashii ahayn oon edadii ahayn oon habaryartii ahayn oo dadkii maxramkiisa aan ahayn inuu meel isla taago keligii ama meelay ku cidloodaan, Islaamku waa xarimay. Waxaa kaloo xarimay fiirada qofka dumarkaa la fiiriyo, cawraadkeeda iyo quruxdeeda in la fiiriyo wuu xarimay, iyadoo ujeeddo laga leeyahay. Waa fiirada markaa qofku uu rabo isagoo gabadhaas ujeeddo kale inuu fiiriyo, xaraam weeye. Wuxuu xarimay Islaamku altabaruj biziina, yacni gabadhu ama qofka dumarkii inay quruxdeeda muujiso, oy bannaanka la marto, oy bannaanka u soo saarto. Diinteena Islaamku way xarimtay. Islaamku wuxuu xarimay wax alla wixii keeni kara qofka inay ku kiciso inuu faaxisho sameeyo ama foolxumada zinada ah. Diinta Islaamku waxay ka shaqaynaysaa bii'ada islaamiga in la tahiro, bii'ada islaamka inay daahir noqoto oo laga ilaaliyo wax alla wixii ku keeni kara qofkan inuu ku dhaco yani fasaadka iyo waxa weeye foolxumadaas. Waxay Islaamku wuxuu ilaalinayaa, diinteena Islaamku, shareecadeennu, qofka muslimka ee dhallinyarta ah, rag iyo dumar midkuu doonay ha noqdo, gaadh baa loo sameeyey, waa la ilaaliyey, waardiyaa laga hayaa. Islaamka ka mid maaha bulshada islaamka in bee'adeedu markaa dembi laga buuxiyo, bee'adeeda markaa faaxishada in lagu dhiirigeliyo oo dhallinyartii rag iyo dumarba lagu dhex rido ololkaas foolxumadu ay leedahay, zinada iyo faaxishada lagu dhex rido bee'adaas. Yani Islaamku wuu diiday bee'ada noocaas, beeco yani bulsho foolxumo lagu dhex faafiyo si shabaabka ama dhallinyarta loogu dhiirigeliyo. Islaamku wuxuu yimiday waxalla wixii zinada ka hortegaya, waxalla wixii qofkan zinada ka joojinaya ama wixii gaadhsiinaya in laga ilaaliyo, wixii ka hortegaya in laga shaqeeyo si una zino ugu dhicin. Markaas waxaa la bilaabay qofka in la tarbiyeeyo, tarbiya la bilaabay. Tarbiya Islaamkeenu wuxuu ka shaqeeyaa tarbiyada fardiga, toosinta, si uu u dhowrsoonaado qofkaasi. Waxaa la rabaa inuu dhowrsoonaado qofka muslimka ihi, inuu naftiisa dhowro, inuu ibtiisa dhowro, inuu indhihiisa dhowro, ama ha noqdo rag ama dumar, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ilahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, mu'miniinta waxaad u tidhaa indhihiinna laaba, ha laabeen indhahooda. Yaquduu min absaarihim, indhihiinna laaba. Wayna laabaan oo maxay ka laabayaan? Inay haweenka cawraadkooda fiirfiiriyaan. Wayaxfaduu furuujahum, ibtiinana xifdiyaan. Yani u sheeg inay indhahooda laabaan, ibtoodana ay ilaaliyaan, ay xifdiyaan, taasaa u wanaagsan oo u nadiifsan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Habeenkiina waxaa la yidhi waxaad u tidhaahdaa haweenka mu'minaadka ah indhihiina ilaaliya, furuujtiinana ilaaliya. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, yaanay muujinin yani quruxdooda ilaa wixii muuqanaya mooyaane, dee wejigii iyo culimmada sida ay qabaan markaa labada kaf. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Ilahi wuxuu leey markaa waa inay garbasaartooda iyo waxa weeye shalmadooda iyo wixii asturkooda ah waa inay isku qariyaan, ay waxa weeye laabtooda iyo qoortooda iyo intaa muuqanaysa ku qariyaan. Islaamku wuxuu amrayaa qofka muslimka inuu dhowrsoonaado, inuu isdhowro ilaa uu ka helayo awood uu ku guursado guur xalaal ah. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Ilaah wuxuu yidhi ha isdhowreen kuwa aan awood u helaynin guur inay guursadaan, aan awooddiisii hayn, awooddu ha noqoto tii maalka iyo tii waxa weeye maaragtay qofka awooddiisa kale. Xataa yugniyahum allahu min fadlihi, ilaa Ilaahay fadligiisa ku qani yeelayo. Haddaanu maal haysan, inta Ilaahay maal siinayo uu yani waxa weeye uu ku guursado xalaala, ha is ilaaliyo. Qofka isdhowra Ilaahay baa dhowra. Qofka isa sabirsiiye ee xumaanta iyo dhibaatada iska adkaystana Ilaahay baa iyo sabir iyo adkaysi siiya dee bulshadu fasahaado. Qofka isdhowra ama iska ilaaliya waxyaabahaas ee iska qabta, Ilaahay baa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Islaamkeena wuxuuna farayaa bulshada in la dahiro oo laga dahiro waxyaabaha fawaaxishta ah. Ma bannaano bulsho muslima in dhexdeeda suuro qaawan laga helo, sawir qaawan, suura caariya, wax bannaan ma aha. Ama shibhu caariyaba ama wax qaawanaan u dhow bulshadaas in laga helo muslimka dhexdeeda marna ma bannaano. Suuradaasi ama ha noqoto qof caadi oo socda ama sawir. Iminkana waad ogtihiin waxa la fiirsado. Bulshada dhexdeeda muslimkaa ma bannaano in wax heese qaawan oo akhlaaqiyaadka ka qaawan in bulshada dhexdeeda markaa loo soo bandhigo. Aadaab markaa qaawan oo aan xishoodkii ka qaawan, dhaqan qaawan oo bilaa xishoodana in bulshada islaamka loo soo bandhigo marna ma bannaano. Waxyaabo musalsalaada, filimada musalsalaadka ah ama tamthiiliyaadka foosha xun leh ee bila akhlaaqda ah ee iyaguna waxa weeye maaragtay qaawan, bulshada dhexeeda muslimka iyadana kuma bannaana, xaaraam weeye. Waxyaabahaasoo dhan maanta bulshadeennay ka buuxaan. Marna ma bannaano shaarica dadka muslimiinta in lasoo dhigo hilib rakhiis ah oo suuqa waxa weeye markaa lagu xayeysiiyo oo dhallinyartii lagu rido. Laa yajuus. Bulsho muslima dhexdeeda marna ma bannaano waxyaabaha noocaasa in la dhiirigeliyo. Islaamkeenna wuxuu xarimay zinada, waxaana zinada loo arkaa inay tahay min kabaa'ir alithmi, yacni dembiga dunuubta waaweyn inay ka mid tahay. Maxaa islaamku u xarimay zinada?
Maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay waa limaslaxati almujtamac, bulshada maslaxadeeda. Ilaahay dan kama leh inuu waxna xallilo, xalaal ka dhigo, waxna uu xarimo. Ilaahay agtiisa waxba uguma fillo. Ina Allaha laa tanfacuhu taacatuna walaa taduruhu macsiyatuna. Ilaahay taacadeennu ma dhibayso haddaynu wada cibaadaysanno, wada ehlu khayr noqonno. Haddaan wada caasino ma dhibayso, waxba dhib Ilaahay kuma aha. Laakiin muxuu Ilaahay waxna u xallilayaa, waxna u xaaraantinimaynayaa? Waxa wanaagsanba Ilaahay ayuu xalaal ka dhigay, wixii xunna wuu xarimay. Waxyaabaha dadka anfacaya ayaa Ilaahay xalilay, uu banneeyey, wixii dhibaataana Ilaahay waa xarimay. Ayibaadku Ilaahay ummadda u xalaaleeyey wixii wanaagsan, khabaa'iftana Ilaahay waa ka xarimay. Marka zinada waxaa loo xarimay waa bulshada in la ilaasho, foolxumada in laga ilaasho, baaba iyo burburka in laga ilaasho. Waa litaskiyati alinsaan, waa qofka bini aadmiga in kor loo qaado, uuna baabi'inuna waxa weeye xayawaan noqonin. Islaamku wuxuu doonayaa iimaanka qofka muuminka in la ilaaliyo, inuu qofku Ilaahay addoon u noqdo, inuuna khariisadiisa iyo shahawaadkiisa addoon u noqon, inuuna maxay shahwadiisa iyo khariisadiisa inuuna addoon u noqon, una marna ayna iyagu hogaaminin, inuuna haweenay addoon u noqon, inuu Ilaahay addoon u noqdo subxaanahu wa tacaala. Islaamkuu xarimay zinaduu xarimay. Muxuu xarimay? Qofka mu'minkii inuu noqdo qof Ilaahay ku xidhan. Saa darteed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi saxiixeynka Bukhaariyo Muslim ku sugan: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zaaniga ee zinaystaay ma zinaysto markuu zinadaas samaynayo isagoo iimaan leh. Yacni qofku markuu zinadaa samaynayo iimaan male buri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu fii xaalati zina yunzacu minhu aliimaan. Xaaladdaa uu foolxumadaa ku jiro iimaanka waa laga qaadayaa. Iimaanku waxaa la yidhi waa qamiis oo qofka Ilaahay u geliyo, qofkuu doono Ilaahay siiyaa. Markuu zinaysanayo qamiiskaa waa laga saarayaa, dushiisa qamiiskaa waxa weeye laga laadlaadinayaa. Hadduu ka soo noqdo xumaantaa uu ka towbo keeno, qamiiskii waa loo soo celinayaa. Islaamku wuxuu ilaalinayaa qofka mu'minkaa iimaankiisa, wuxuu ilaalinayaa akhlaaqdiisa. Ma doonayo, yani islaamkeennu, qofka mu'minku inuu xayawaan noqdo, kal xayawaan oo wixii uu doonaba sameeya. Bal waxaa la rabaa qofku wixii wanaagsan inuu sameeyo, way caqliga Ilaahay siiye qofka bini aadmigaa. Caqliga maxaa caqli loogu magacaabay? Caqli qofka ayuu dabrayaa, waa sida dabarka. Caqliga waxaa la yidhi waa kalciqaal, waa dabar oo kale. Qofka waxaa la rabaa inuu fikiro intuuna shay samaynin waxyaabahaas, inuu fikiro, uu caqliga Ilaahay siiye ku fikiro, waxna maxaad ka faa'iida inuu isweydiiyo, maxaa dhib kuugu jirta. Laakiin dadka sameeya wax alla waxay naftoodu rabto iyo waxay shahawaadkoodu u qurxiyaan iyo waxa shayaadiintu ay u qurxiso, iyagoo wax ka hor istaagayo iimaani una jirin iyo akhlaaqada, dadkaa waxaa la yidhi waxay ka baxeen insaaniyadii, maxayna gaadheen xayawaannimo. Alxayawaan alhaabit, xayawaanka liita ayay la mid noqdeen, oo wuxuu xayawaanku isagu rabo buu sameeyaa. Laakiin insaanka waxaa la rabay, maadaama Ilaah caqli siiyey, inuu sameeyo wixii habboon. Saa darteed baa islaamku wuxuu mar walba doonayaa qofka muslimkaa Insaaniyadiisa iyo bani aadnimadiisu inay kor u kacdo, inuuna xayawaan noqonin oo khariisada iyo shahawaadku ay hogaamiyaan. Waxaa la yidhi qoom ayaa waxay noqotay khariisadoodii ayaa hogaamisay shahawaati nafsigii, ilaa ay sida xayawaanka ay sameeyeen, sida dameeraha iyo bahaa'imta, iyagoon waxba ka dhowrsanayn, iyagoon waxba ka khajilayn. Markaasaa la soo sawiray dadkii qaabka u dhaqmayey. Waa bulshada maanta ee sida xayawaanka intay meelaha tagaan ama bad ha tagaan ama meel kale ha tagaan, sida xayawaanka sameeya. Xayawaanku dee khariisadiisa unbuu gutaa. Dadka qaabkaa u dhaqma ayaa laynoo soo sawiray, markaasaa laynaga iibshay, markaasaa filimo laynooga sameeyey, musalsalaad. Wax laga murugoodaa waxyaabaha dhaqamada foosha xun leh, dadka xayawaanka noqday in waxoodii la inoo keenay oo bulshadii muslimiinta maanta dhexdeeda ay taallo. Waa tijaara, waa ganacsi. Waxay noqotay waxyaabaha jinsiga loo yaqaano, foolxumada, rag iyo dumar markaa foolxumo samaynaya. Waxay noqotay maanta tijaara raabixa, ganacsi laga macaasho oo waddamo badani ka shaqaystaan oo malaayiin, mi'aat malaayiin laga helo. Waxaana loo soo waaridaa waddamada soo koraya, albilaad annaamiya la yidhaahdo. Maxaa looga rabaa marka? Maxaa laynoogu soo waaridayaa waddamadan? Waxaan ka shaqeeyaay maxay inoogu keenayaan? Waa liifsaadi shabaabiha, dhallinyarteeda si loo fasahaadiyo, dhallinyarta si loo baabi'iyo. Waa tadmiir, waa baabi'in, waa halaag. Marka waxyaabahaasaan maanta inaguna ku mashquulnay dhallinyarteennii, ilaa man raxima Allah. Waxa maanta lagu mashquulaya waa waxaa xayawaannimada ah ee tijaarada ah ee la soo waariday ee bulshada muslimiinta lagu baabi'inayo ayaa dhallinyarteennina maanta ku mashquulsan yihiin. Waxaa jira marka filimo iyo sawiro iyo majallaad xaaraamka ah meelaha lagu soo sameeyey, dadkooda xaaraamka ah in la tuso, laakiin intoo Yurub laga keeno innaga laynoo keeno. Waxaa ixsaa'iyaad lagu sameeye baa la marka tirakoob waxyaabaha laga faa'iido aflaamta noocaasee qaawane foolxumada ah inay gaadhayaan mi'aat almalaayiin. Waa tijaara raabixa weeye oo loo tartamayo oo ummad lagu baabi'inayo. Marka Islaamku wuxuu doonayaa akhlaaqda qofka mu'minka ee muslimka in la ilaaliyo. Wuxuu doonayaa caafimaadka qofka muslimka in la ilaaliyo, waayo khariisadaa haddii qofka loo sii daayo, shahawaadka haddii loo fasaxo, wuxuu noqonayaa qofkii muslimka ahaa qof aan waxba iska dhowrin. Wuxuu noqonayaa qof waxa weeye yaqdu wayaruux xaytu shaa, meeshuu doono u kaca, yatanaqal kamaa yaxlu lahu, siduu doono yeela, wixii isagu rabana sameeya. Fakula yowmin maca imra'atin aw maca fataat, maalin walba markaa inuu gabadh la joogu rabaa. Kula yowm muxuu rabaa inuu gabadh isag taago, gabadh marka waxa weye meel la fadhiyo. Gabadhina waa sidaasoo kale. Hadihi musiiba. Marka waxyaabahaas maxaa laga faa'iidaya? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya amraad tanaasuliya, waxaa loo yaqaano xanuunada taranka ku dhaca, xanuunada qofka dhalmada ka geeya. Marka caafimaadkay baabi'inayaan, waana xanuuno markaa la isqaatiyo khatar ah. Dadka waxaan samaynaya maanta bulshada oo nimankaa gaalada ah ama reer galbeedka.
Waxay moodayeen waxyaabaha inay iska difaaci karaan xanuunada noocaase ka iman kara dhaqan xumada. Laakiin maxaa dhacay? Amraad baa timid, xanuunaa ku yimid, xanuunno markaa ayna agtooda wax oqoona ayna u haynin oo ayna marna tawaqucayn inay ku dhacayaan. Markaasay istaageen iyagoo wareersan, iyagoo wareersan bay istaageen oo waxba qaban kari la. Waxaa ka mid a xanuunada khatarta ah xanuunka loo yaqaano ugu dambeeya, ugu khatarsan ee aidiska la dhahdo. Aidis waa xanuun qofka baabi'iya difaaca jidhkiisa. Waad ogtihiin, qofku iskama celin karo xanuun yar hadduu ku dhaco, waayo Ilaahay jidhka wuxuu dhex dhigay, Ilaahay jidhka bini aadmiga wuxuu u sameeyey wax la ydhaha taxsiinaat, difaac, waardiye oo ka ilaaliya waxyaabaha xanuunada ee ku dhici kara, xanuunada xunxun ee ku dhici kara ka ilaaliya ee la isqaadsiiyo. Waa caskar Ilaahay caskar buu u sameeyey qofka jidhkiisa oo bini aadmiga jidhkiisa Ilaahay ku abuuray oo ka ilaalinaya cadowga markaa waxa weeye dibadda kaga soo duulaya. Marka xanuunkaasi muxuu dilayaa? Hada almarad wuxuu dilayaa qofka bini aadmiga difaac Ilaah u siiyey iyo xasaanadii iyo waxa weye waardiye Ilaahay u dhigay. Ma awoodi karo marad min alamraad inuu iska difaaco. Haddii yani wax yari ku dhaco oo xanuuna wuu la dhacayaa. Marka xanuunkaasi markuu ku dhaco dadyowgaas ama qofkuu ku dhaco, wuu fikirayaa. Muxuu ka fikiri? Fi lintixaar, inuu isdilo, khalaas, intixaar, inuu isdilo ayuu ka fikiraya, inuu waxa weye nafta ka takhalluso ama adduunka ka tago. Culimmadu waxay leeyihiin 28 nooc oo xanuunada ku dhaca taranka ama jinsiga laga qaado, yani galmadan markaa yani waxa weeye xaaraanta zinada laga qaado ama liwaadka iyo kuwaasoo ku dhaca markaa xubnaha taranka. Culimadu waxay yidhahdeen 28 nooc ayay gaadhsiiyeen. Waxaana ugu dambeeyey oo ugu khatarsan bay yidhaaheen xanuunka aidiska iyo ugu khatarsan. Waana xanuun marka waxa weeye dadka foolxumadaa samaynaya ku dhaca. Meelo kale waa la iska qaadsiin karaa, laakiin meeshuu ka yimid waa maxay? Waa foolxumadaas, fasaadkaas akhlaaqiga ah, xayawaannimadaas buu xanuunkaasi ka yimiday. Amraaddaas khatarta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday ummadda waxaa samaynaysa. Muxuu ugu salliday? Waxay ka baxeen fidradii Ilaahay ku abuuray. Muxuu xanuunada lagu ridaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Hadihi alamraad alkhatiira sallataha Allahu cala annaas, limaada? Wa jazaa khuruujihim can alfitrati alatii fatara annaasa calayha. Sidii Ilaahay u abuuray fidradii toosnayd markay ka tegeen baa Ilaahay xanuunka ayuu ku salladay subxaanahu wa tacala. Ila Ilaahay koonkan isagaa waardiyeynaya, koonkan isagaa Ilaahay gaadh ka haya, waa waardiye. Marka laga leexdo qaanuunka Ilaahay, awoodda Ilaahay baa soo faragelinaysa. Marka laga leexdo fidrada Ilaahay ku abuuray bini aadmiga iyo risaalaadkii ambiyadu ay la timiday, oo risaalaadkii iyo maxay xambaarsan yihiin fidradu, maxay tilmaamayaan? Risaalada ambiyadu maxay tilmaamaysay? Waxay xambaarsan yihiin qofku inuu haweenay la gaar noqdo can dariiqi zawaaj, yacni inuu haweenay xalaala ula gaar noqdo, guursado guur xalaala, si ay qoys u dhisaan Oo noqdo bulshada unugeeda iyo aasaaska bulshada. Ilaahay wuxuu ummadda noocaa u dhaqmaysa ugu ciqaabay bi haadihi alamraad, waa inay fidradii ka leexdeen, inay diintii ka leexdeen, qaanuunkii inay garamareen Ilahay subxaanahu wa tacala u dhiga koonkan. Waana tan nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam markii uu lahaa xadiiskii Ibni Cumar: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Wuxuu uhi: yaa macshar almuhaajiriin, kulanka muhaajiriintow, shan xaaladood buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, shan xaalo, shan arrimood marka la idinku imtixaamo idinku dhacaan buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, Ilaahay baan ka magangelayaa inay arrimahaas idin soo gaadhaan, arrimaha inaad ku dhacdaan ood soo gaadhaan Ilaahay baan ka magangelayaaye. Waxaana ugu horeeya buu yidhi arrimahaas: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat. Faaxisho iyo foolxumo qoom kama soo dhex baxdo, ma soo shaac baxdo, ummad foolxumo kama soo dhex baxdo, bannaanka loolama soo baxo ilaa ay muujistaanay waxa weeye la qarsan waayo. Faaxishada waa zinada. Lam tadhar alfaaxisha, faaxisho iyo foolxumo, zinada iyo shuduud aljinsiga bade waxaan maanta waxa weeye liwaadka ah, de waxa weeye qowmaluudkii la samaynayo, qaabkay samaynayeen ee ninkii nin loo guurinayo, falciyaadu billaah. Marka qoom waxaas kama soo dhex baxaan buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa waxaa la muujisto oo waxa weeye bannaanka loo soo saaro. Haddii taasi dhacdo, fashaa fiihim daacuun, daacuun baa ku faafi doona buuri ummaddaas. Daacuunku waa maxay? Waa xanuun hal mar dhammeeya ummadda oo ciqaab. Waxaa ku dhici doona buu yidhi cuquubo Ilaahay oo ummadda hal mar uu ku dhammeeyo iyo xanuunno aan dadkii ka horreeyey aan ku dhici jirin. Bal u fiirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa inuu fiirinayo casriga maanta aan joogno inuu nabigu ka hadlayo sala allahu calayhi wasalam, yani xilliga maanta lagu jiro ayuu nabigu tilmaamayey min waraa'i alghayb, inuu maanta xilligaa aan joogno ka warramayo ayaad moodaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Siduu u sheegayna maanta wixii uu u socdaa, siduu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam ayay maanta wax u socdaan. Nabigu wuxuu yihi qoom zinada iyo faaxishadu dhexdooda kuma faafto ilaa ay muujistaan bannaan oo la xayeysiiyo. Faaxishadan iyo zinadani way jireen min qadiimi zamaan, yani waqti horeba way jireen, laakiin khatartu ma aha jiritaanka, khatartu waa in lala xishoon waayo. Laakiin khatarta nebigu ka digaya waa maxay sala allahu calayhi wasalam? Waa in lala xishoon waayo oo bannaanka loola soo baxo. Inama alkhataru fii duhuuriha calaaniya, waa in si calan ah bannaanka loogu soo saaro oo wixii la samaynaya markaa qofkii la hordhigo, waa kan fiirso, u fiirso, fiirso, lagu mashquuliyo marka oo filmo lagu soo filmo lagu dhigo, musalsalaad oo laga soo buuxiyo shaashadaa yar markaa la wada haysto maanta, oo sidaa loogu mashquulo, caalamku ku mashquulo, ilaa man raxima Allah, oo wax odhanaya war waxani waa foolxume inaga daaya ayna jirin. Sidaan maanta ku arkayno Yacni waddamadaas reer galbeedka oo waddamadii caalamulislaamina loo soo gudbiyey, waddamada reer galbeedku qaabka loo dhaqmayo maanta waad arkaysaan waxyaabaha la samaynayo. Innagana dhimbiilahoodii baa ina soo gaadhay, waxbaa laynagu soo shubay, waana layska aamusan yahay. Cid odhanaysa war waxani waa foolxumo iska daayana ma jirto, waa la aamusan yahay, waa la xayeysiinaya. Maxaa la dhahaa? Aamusku waa min aridaa. Haddaad foolxumo faafaysa aad iska aamusto, waa raalli baad ka tahay. Foolxumo faafaysa haddii laga aamuso waa raalli ahaansho. Marka waa arrin khatara. Ilaa fasha fiihim, haddii laga arka buu dadkaas, haddii waxaasi ay foolxumadaasi faafto oo lala soo shaac baxo, waxaa ku faafaya buuri nabigu taacuun iyo xanuunno aan ummadihii hore ku dhici jirin. Iyadoo maanta adduunka la gaadhay yacni xagga caafimaadka iyo dhakhtarnimada heerkii u sarreeyey, xagga aqoonta iyo teknolojiyadana waxa weeye heerkii u sarreeyey la marayo, waxaa haddana awood loo leeyahay xanuunada noocaasa in wax laga qabto. Waa dagaal Ilaahay. Ma dagaal Ilaahay wax laga qaban karaa? Raqma taqadum طib وتقدم العلم وتقدم التكنولوجيا لم يستطيعوا أن يجدوا لهذه الأمراض دواء. خلاص maanta waa la istaagay. Marka si la yeelo la garan layahay, si la yeelo ayaa maanta la garan laayahay. Wayna sii socon doonaan haddii waxa ay socdo, xanuunadaasi way socon doonaan, maadaama ay dadku fidradii Ilaahay u abuuray gara marsan yihiin, maadaama la gara marsan yahay manhajkii Ilaahay, manhajkii Ilaahay uu u dhigay addoomihiisa oo khayr oo dhami ku jiro. Mar haddii la gara maray, xanuunadaas way sii badanayaan. Islaamku marka wuxuu xarimay zinada. Muxuu xarimay? Si qofka loo ilaaliyo baan nidhi, si qoyska loo ilaaliyo, si bulshada loo ilaaliyo, si ay bulshadu u noqoto bulsho nadiif ah oo shahawaadku ayna ka mashquulin qofkan wixii loo abuuray. Yani qofka khariisadiisa iyo shahawaadkiisu ayna ka mashquulin maxaa laguu abuuray inuu isweydiiyo, ouna khariisadiisa daba ordin. Islaamku wuxuu rabaa bulshada inay noqoto bulsho insaani ah, bulsho insaani ah, bani aadmi ah. Ma doonayo islaamku inay bulshada noqoto bulsho xayawaani ah sida ummadaha kale ee maanta u malaynaya inay horo mareen, laakiin xayawaannimo dib ugu noqday, xayawaannimo iyo dib loogu noqday. Xataa xoolihii baa laga hoos maray. Ulaa'ika kalancaami bal hum adallu baa Ilaah yidhi. Yani kuwaas waa xooluu yidhi, maya wayba ka hooseeyaan. Maxay uga hooseeyaan? Xooluhu fidradii Ilaahay ku abuuray ku taagan yihiin. Laakiin qofka biniaadam markuu fidradii ka leexdo, sidii wixii Ilaahay u abuuray ugu talagalay, xayawaanka wuu ka hoos marayaa. Hadda waxaad maqasheen baryahan waxa socdaa muxuuha waxa weye duufaano iyo dhulgariiro, dhul dhan oo go'aya oo ay ka soo baxayaan naar ayaad aragtaan, ummad dhan oo halaagsamaysa. Maxaa sababaya inaad isweydiisa wey, maxaa sababaya? Yani meelaha haddaad u fiirsataan waxaasi ka dhacayaan, dhulgariiradaas iyo waxyaabaha waxa weeye markaa duufaanadaas, waa meelaha ugu fasaad badan, waa jasiiradaha ugu fasaad badan. Oo hadda waxaa la marayaa baa la yidhi, waagii hore marka la galayo badaha gabadha waxay xidhan jirtaa la yidhi markaa kayshali iyo kalsoon. Hadda waxay kuwiina hala dhigaa la yidhi marka khalaas waa mudh, iyadoo mudhay galaysaa marka caadi, markaasaa lacag laga qaadanaya. Haye, waa dalxiis.
Naagaha qaaqaawan baa lacag laga qaadaya, gala la leeyahay. Qaanuunka Ilaahayna meeshuu taagan yahay. Marka dadku dee leexdaan ee xadka la dhaafo, Ilahay waa inuu soo celiyaa. Meese halkaa gaadhina, halkaa ka joog. Marka waa idinka arkay de waxa ka dhacaya, waa idinka arkay waxa ka dhacaya. Waa ghadabu rabbi, wax kale maaha, waa Ilaahay oo cadooday subxaanahu wa tacaala. Maanta dadka qaabkaa u dhaqmaya ee isku haysta inay horu mareen, oo hadda waxaa la yidhi de wax walba waan samaynee, maynu iska qaawanaano. Oo hadda maxaan u qaawanaan weyn markaa qaawanaan iska soconno? Waxay qofka bini aadmiga ah hadduu ka tego caqliga iyo akhlaaqadda iyo insaaniyada, islaamnimada iyadu waabata yani waata ilaalinaysee. Marka islaamnimo laga yimaado, hadduu qofku ka tegaa la yidhi, hadduu ka tego maxay? Insaaniyadii Ilaahay u abuuray inuu insaan yahay, hadduu ka tego qofku oo caqligiisiina uu ka tego, wuxuu noqonayaa dee wuxuu odhanayaa markaa wax de bini aadmi ku fikirin buu ku fikiray. Wuxuu marka qaawanaantaaba qurux badan, soo maaha? Marka qaawana in lagu socdo waa qurux badantuu ku leeyahay. Marka mararka qaar waxaa dhici karta ina warheedhaniyo musqulaha in la iska galaaba fiican malaha, waa musqulaha fiicane, musqulaha ina gasha oo musqulaha markaa laga dhigto meelo la iska dhex galo. Waa marka caqligu markuu tago weeye xayawaan insaan ku sitaa. Marka qofku markuu ka leexdo insaaniyada iyo islaamnimada, wuxuu rabaa meel kastoo quruna inuu galo. Marka maanta waxa cabaadaya oo bulshada caalamka maanta halkay maraysa ka cabaadaya, marka dhaqan xumadaasi ay heerkaa marayso, hay'adihii caafimaadka cabaadaya oo dhawaaqaya. Maxay leeyihiin? Bulshada ha la badbaadiye, maanta khatar baa lagu jiraa. Waxay leeyihiin caafimaadkii ha la gaadho, bulshadii khatar bay ku jirtaa, baaba, caafimaadkii halis buu ku jiraa. Marka maxaa maanta cabaadaya? Waa hay'adihii markaa caafimaadka le, war ha la gurmado, bulshadii rogmad bay ku jirtaa, ha la gurmaday leeyihiin. Marka maxay leeyihiin? Anqidu alakhlaaq min alinhiyaar, war akhlaaqda ka gaadha iyo dhaqanku inuu baaba'o. Anqidu lmujtamac, war bulshada gaadha. Anqidu sixay leeyihiin, caafimaadka ha la gaadho, khatar baa lagu jiraa. Waa goorma? Waa goormay sidaa leeyihiin? Waa markii shahawaadkii oo dhan ay fasaxeen, waa markay akhlaaqdii oo dhan baaba'sheen. Islaamku waxaasoo dhan buu qofka ilaalinayaa. Xadiiska Ibnu Cabaas uu warinaya, Allah ka raali noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: idaa dahara azina waalriba fii qarya faqad axalluu anfusahum cadaab Allah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii zinada iyo ribadu ay ummad dhexdeed ku faafto, idaa dahara azina waalriba fii qarya, ummad meel deggan, magaalo deggan, hadday zinada iyo ribadu ku faafto, faqad axalluu anfusahum cadaab Allah, naftoodii waxay ku rideen Ilaahay cadaabkiisa, waxay u diyaariyeen inuu Ilaahay cadaabo. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxay zinadu tilmaamaysaa hadday faafto? Waxay tilmaamaysaa habdhaqankii oo fasahaaday. Maxay tilmaamay? Habdhaqankii oo fasahaaday, bini aadmigu habku u dhaqmay oo kharibmay. Ribaduna maxay tilmaamaysaa hadday ummad ku badato? Waxay tilmaamaysaa habkii markaa dhaqaalaha oo isna baaba'ay oo fasahaaday, dhaqaalihii, noloshii dhaqaalaha oo baaba'day. Zinaduna waa noloshii akhlaaqadoo baaba'day. Saa darteed marka waxaa habboon dadka muslimiinta ah in Ilaahay manhajkiisa la raaco, diinta Ilaahay in la raaco, noloshooda hadday noqoto xagga akhlaaqiyaadka iyo bulshada. Ummadda muslimiinta maxaa laga rabaa maanta? Waxaa laga rabaa inay raacaan Ilaahay awaamirtiisa, manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay inay ilaashadaan oo ay ku ilaashadaan noloshooda xagga dhaqanka iyo akhlaaqadda iyo bulshada, iyo noloshooda xagga dhaqaalaha, iyo noloshooda xagga siyaasadda. Waayo, Ilaahay manhajkiisa wax ka caadilsani ma jiro, wax ka toosnaan badani ma jiro, wax uga khayr badani ma jiro ummadda. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay uga wanaagsan xukun ahaan, manhaj ahaan? Xukunka Ilaahay yaa uga wanaagsan ciddii fahmaysa ee yaqiinsan ee aaminsan? Ilaahay xukunkiisa ummaddan wax uga wanaagsani ma jiro. Manhajka Ilaahay oo ummaddu ay qaadato, Ilaahay manhajkiisa in la qaato, diinta Ilaahay in lagu dhaqmo, wax ummadda uga wanaagsan ma jiro. Haddii la garamaro waa halaag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddeenna muslimiinta Ilaahay inuu ina ilaaliyo, dhallinyarteenna Ilaahay inuu diinta u soo celiyo, Ilaahay dhaqankooda inuu ilaaliyo, dhaqan xumadaa socota Ilahay inuu naga badbaadiyo, Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada inuu inagu sugo. Maanta waa arrin khatara lagu jiraa, halis. Yacni waxaan ku jirnaa haawiyaan saarannahay. Ilaahay naga badbaadiyo, dhallinyarteenna Allaha badbaadiyo, bulshadeennana Allah inuu badbaadiyo. Mas-uuliyad baa ina wada saaran dhammaanteen, kullukum raacin. Dhammaan waxaan mas-uuliyad baa ina, xil baa ina saaran. Qof kasta xil baa saaran, naftiisa xil baa ka saaran, ehelkiisana xil baa ka saaran, ubadkiisana xil baa ka saaran, bulshadiisana xil baa ka saaran, islaamnimadiisana xil baa ka saaran. Marka nin walba ha qaato mas-uuliyadiisa. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.